Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Dulsar, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada warka duhurnimo kuwooda ugu dorkaroon. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta la wareegay degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ah degmo istraatiiji ah oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey gogosha nabadeed uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo iskugu imaanayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ka fikra duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Guuleed, oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta guwaabin ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Biilaan baasan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Qorxey, iyadoona qaar ka mida bulshada ku dhaqan halkaasi cabasho xoogan ay ka muujinayaan biyo la-aan xilligan halkaas ka jirta iyo booyado biyo ay ku jiraan oo deegaanadaas la gaarsiiyey. Qodobada dibadda kuwooda ugu dorkaroona waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Abu Dhabi kulan kula qaatay mas-uul ka tirsan Israa'iil. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dorkaroonaa. Kuna soo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta la wareegay degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah degmo istraatiiji ah oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa waxa ay la wareegeen gebi ahaanba degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga faramaroojiyey gacanta ururka Al-Shabaab. Degmada afaafkeeda hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dagaalamayaashii ka tirsan Al-Shabaab ee degmadaasi ku sugnaa, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya u suurta gashay in gudaha ay u galaan degmada, islamarkaana Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay iskaga baxaan. Degmada la wareegitaankeeda waxaa ka dambeeyey kadib markii culays xoogan la saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmadaasi ku sugnaa, waxaana tan iyo xalay degmadaasi ka dhacayay duqeyn xoogan oo dhinaca cirka oo saldhigyo halkaasi Al-Shabaab ay ku leeyihiin ay duqeynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Muxudiin Maxamuud Kulmiye, oo la hadlay telefishinka Dulsar, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka dowladda Soomaaliya ula wareegtay degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa jirtaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba inay la wareegeen Ruunirgood. Haddana waa xasiloon tahay degmadu, howlgalkuna waa lagu guuleystay oo ciidamadu waa ku guuleysteen taargetkoodii iyo higsigoodii. Marka arrin meel fiicanay maraysaa xaaladda degmada hadda, waana lagu guuleysta howlgalka.
Waa tahay, degmada hadda gacanta waxaa ku haya cutubyada ciidanka dowladda.
Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waa tahay, dagaalo dhacay miyaa jira, guddoomiye, oo degmada ka dhacay?
Haa, dagaala ka dhacaa jiray saaka aroortii hore oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku qaadeen fariisimo ay xarunta degmada ka samaysteen oo ay safarka ee wadada maraya iyo ay ku dhibaayeen. Marka xaruntana waa lala wareegay, iyagana waa laga saaray degmada.
Waa tahay, khasaare noocee ayaa gaarsiisay marka maleeshiyaadkii Shabaab ee degmada ku sugnaa?
Wallahi nuu khasaarahooda hadda ma sheegi karo runtii, oo howlgalka hadda weli lagu jiraa. Marka laakiin khasaarahooda iyo meesha hadda ay howlgalku uu kusii dhammaanayo iyo gebagabada howlgalka, markaasaan wixii khasaaraha soo sheegayna insha Allah.
Waa tahay, qabsashada dowladda Soomaaliya, guddoomiye, ahmiyad noocee ayay u leedahay degmada Runirgood oo aan ognahay inay tahay degmo istraatiiji ah?
Wallahi ahamiyad weyn dowladda ugu fadhidaa iyo shacabka deegaanka intaba. Runtii waa wax badanay kusoo noqnoqdeen. Marka howlgalkan hadda saa ka dhacay guryoona ugu fadhiyaa degmada Runirgood xarunteeda ka dhacay dowladda iyo shacabkaba, annagana 100% uu noo yahay runtii. Marka ciidamada xoogga iyo guud ahaan kuwa dowladda oo dhanbana hambalyaan leenahay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada, horuu socda. Marka aadaan soo dhaweyneynaa.
Waa tahay guddoomiye, bal shacabka degmada maxaad leedahay oo fariin noocee u jeedinaysaa dadka bulshada ku dhaqan degmada?
Wallahi shacabka degmada niyaho waa qariib oo runtii daal badanaa ka jira oo nimankan khawaarijta ay geysteen. Marka waxaan leeyahay soo baraaruga oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba gacan siiya. Marka gacan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka waxaan leeyahay shacabka.
Aad ha loo istaagaan lahay runtii. Marka waxaan ku baaqaa guud ahaan shacabka degmada iyo guud ahaan Soomaaliyaba in dib leesu xoreeyo oo dib leesu loo istaago. Marka intaasaanu marina hadda waa la yidhaahda.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa taageeray gogosha nabadda uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ka qaybgeli doonaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saynab Maxamed oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweysay gogosha qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo gogoshaasi ku tilmaamtay mid Soomaaliya oo dhan iskugu keeni doono, islamarkaana muhiim xilligan ay u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Marka run marna lagama maarmo in aysan haweenku qayb ka noqonin amniga dalka, sababta runtii iyaga waxa waaye waa dadka xog ogaalka dheeraadka u ah oo waxa socdoo dhan haweenku way la socdaan. Sababta waxa waaye waxay ka warqabaan dariskii, waxay ka warqabaan guryihii, waxay ka warqabaan xaggee marka ka yimaadaan kuwa dhalinyarada. In waxay ka qaadan karaan door ah in, maxaa la yidhaahdaa, ay sameeyaan dhexdhexaadin, sababto ah haweenka Soomaaliyeed weligoodba iyagaa isu soo jiidi jiray ragga Soomaaliyeed marka la isku yimaado oo arrimo muhiim ah laga hadlayo ama dowlad dhiska markii ugu horreysay la isku imaanaya. Dhammaan shirarkii la isugu yimid markii lasoo dhisayey dowladihii kumeel gaarka ahaa, kuwii ugu horreeyey waxay ahaayeen haweenka. Dadka mar walba oo ragga ay maaragtay isjiiraan oo la ismari waayo, iyagay ahaayeen dadka isku keenayay oo dhexdhexaadinaya. Marka door weyn ayay runtii haweenka Soomaalida iyo bulshada rayidka guud ahaanba ay ka qaadan karaan maaragtay madashan. Waana muhiim in gogashaan, maxaa la yidhahdaa, gogol ay noqoto gogol loo dhan yahay, sababta horta haweenka Soomaaliyeed 50% bulshada waa haween. Weliba waxaaba la yidhahdaa inay ka badan yihiin oo 51% ay iyaga yihiin. Laakiin si kastaba ha haatee, waxa waaye waa inay meesha joogaan. Waxay iyagu runtii ay haddana xog ogaal u yihiin dhammaan arrimaha jiro. Tan kale waxaa waaye waa dad dhexdhexaad ah oo iyagu aanan wadanin, maxaa la yidhaahdaa, runtii ama qorshe u gooniya ama interest ama si ay iyo wax gooniya aan ku raadinaynin, oo jecel in wadanku uu hore u dhaqaaqo, in la heshiiyo, in, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda lagu heshiiyo, in amni la helo, in horumar la gaaro. Marka runtii waxa waaye haweenka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidkaba waxaa meeshan uga bannaan door wanaagsan oo ah in soo baxaan madashan go'aamo runtii loo riyaaqo, faa'iidana u leh waqtiga dhow iyo waqtiga fogba dalka iyo dadkaba. Sababta waxa waaye haddii mar walba la isjiijiid lagu jiro, runtii horumar lama gaari karo, amnina lama heli karo. Marka sida lagu heli karo amni iyo horumarna waa in laga wada shaqeeyo oo loo midaysan yahay. Marka waxay keenaysaa tan in ay isku yimaadaan waxgaradkii, siyaasiyiintii, dowlad goboleedyada madaxdoodii, madaxdii qaranka, oo meel la isugu wada yimaado oo haddana la sameeyo, maaragtay, la wada qaato go'aamo loo dhan yahay, la iskuna raacsan yahay. Marka haddii waxa la wada wato oo raalli laga wada yahay oo la isla ogol yahay, runtii way sahlan tahay in la dardargeliyo. Waxaana aaminsanahay haddii golahan la isugu yimaado oo lagu heshiiyo, xitaa inay sahlanaanayso in laga guuleysto argagixisada maaragta.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Guuleed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta guubaabin u sameeyey cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Agaasime Doctor Guuleed ayaa waxa uu ciidamada u sheegay in loo baahan yahay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay inay tegi doonaan meelo badan oo ka tirsan furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobta waxaa la dhihi jiray waxay la gaar tahay haddii gumac la ridaayo ganista koowaad, soo ma ahayn? Dagaal haddii la gelaayo inaa idinka bilowdaan, soo ma ahayn? Haddii la qaraabo aadaan ugu faraxsannahay isu maatinkeenna galabta inaan maaragtay halkaan maaragtay ceelka cidda deegaankeeda ahayd inaan isugu nimin, annagoo iska warsayna sidaan deegaankeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u difaaco lahayn. Dad maaragtay lagu yaqaano weligoodna inay sharaf iyo gobonnimo ku noolaadaan aad aheedeen. Waxaa la yidhaahdaa gobuma jabtee waa liicdaa. Marka maanta colaadda iyo abaartana hayso waa tii maaragtay tijaabi ama imtixaan marin lahayd gobonimadeenna. Sideedaba annaga gobonimaa nalagu yaqaana, soo maaha? Maadaama marka la yidhi gobo ma jabtee waa liicdaa, Waxaan rabnaa dagaalkii iyo colaaddii iyo halgankii la galay inaanan gulufkaas aanan uga bixin dhaawac iyo turunturo yaroona gaartay muddadii halganka lagu jiray, ee mar kale qaraabadu intay iswarsato sidaan iyo si ka wanaagsanba isku abaabusho. Waxaana farxad geliyey in buur iyo beerba la isaga yimid maanta, inkastoo maaragtay in badan oo ka mid ah weli qaraabadu la leeyahay waa soo socdaan oo jidkay ku soo jiraan, laakiin waxaan is leenahay intaan hadday cadowga gacanta saarto ayagoo kaashahayo walaalahooda deegaanka ah, sida aad ka warqabtaanna aad ogtihiinba inuu abaabul ka socdo dhammaan deegaanada maaragtay ama Aadan Yabaal ama degmada Alkawsar ka tirsan inuu abaabul ka socdo. Haddii inta walaaluhu iswarsadaan, dhabarka isxijiyaan, cadowga laisla gacan saaraan, waxaan is leeyahay gobolkan iyo guud ahaan deegaankan iyo cadowgaas waa kala dhammaanaya. Maanta marka sida muuqato lama soo kala harin, barbaar iyo oday iyo haween iyo dhammaan qaybihii bulshada lama soo kala harin. Waxaana loo soo midoobo halkan loo yimid sidii deegaankan khawaarijtana looga xorayn lahaa, gobonnimadii lagu yaqaana dadkaana loo ilaalin lahaa. Waxaan ku faraxsannahay marka in go'aan iyo ka go'naasho ay ka muuqato dadkii deegaanka. Annagana mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye wixii ama abaabulka la xiriiro ama maaragta tasiilaadka dagaal haddii la galaayo wuxuu u baahan yahay tabantaabin badan uu u baahan yahay, dhan walbay ahaataba inaan idinku garab taagnaano guubaabada iyo inaan dagaalka qayb idinkala naqanana inaan maaragtay idinka mid ahaano. Sida muuqatana saraakiishii ama dowladda idinku matalaysay ama deegaanka ahayd kulli waa kana, waa galabta halkaana idinla joogaan, waxay diyaar u yihiinne inay maaragtay dagaalka idinla galaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha guulaysato, dadka xaqudirirka ha guulaystaan, khawaarijtu ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo. Ilaahay idinkii cadowga ha jabo, ha jabo. Sideedaba halganka noocaan ah waxaa looga bixi karaa oo guulna looga gaari karaa in lees garabsado. Waxaan rabnaa marka maanta qaraabooyin waxaad tihiin dee sida la og yahay sanbuuqadii qaraabadaa tihiin oo deegaankan ku nooleen, maadaama aad foolhoraadka u tihiin waxaa laydinka rabaa dagaalka inaad ku hor kacdaan. Marka dagaalka inaad ku hor kacdaana laydinka rabaa. Gobta waxaa la dhihi jiray waxay la gaar tahay haddii gumac la ridaayo ganista koowaad, soo ma ahayn? Dagaal haddii la gelaayo inaad idinka bilowdaan, soo ma ahayn? Haddii maadaama aad la gaar aheedeen waxyaabaha gobonnimadiinna ladinku yaqaano inaad bilowdaan ahayd ka mid tahay gumac rididda, maanta halgan iyo dagaalay joogtaa. Waxaa laydinka rabaa inaad soo hormartaan. Gobonnimadu ka mid ma aha in gadaal loo istaago, in laysdibdhigo gobonnimadu ka mid maaha. Qaraabooy, arrintaas ma isku waafaqsanoo ma u ajiibna? Waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Walilahi alxamd. Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa deegaankan waan deegaanaan u leenahay, maxaa la yidhaahdaa, abyo isir oo Ilaahay koonkan abuura meeshuu nagu abuurayaan aan joognaa. Cidaan ma aragti ku xadgudbayno ama aan deegaankan ku haysanna ma leh. Ciddii nagu soo xadgudubta marka waxaa waajib nagu inaan iska dhicino, soo maaha? Maanta marka waxay joogtaa wixii diintu ha la ilaashaday ay tiri ay waajibisay inaan ilaashanno, ay ka mid tahay maaragtay maalkaaga, sharafkaaga, diintaada, waxaasoo dhan waxay ka mid ahay waxyaabihii diintu waajibisay in la ilaashado. Maanta marka waxa lagu soo duulay ee la rabo in la gumeeyo, la maaragtay argagixisadu ay rabtay inay gumaysato, waa waxyaabihii diinku inuu ilaashado uu qof walba oo muslima ku waajibiyey. Sideedaba maanta isdibidhigis iyo inaan cadowga ma aragtay garab siino maanta maalinteedii ma aha. Maanta inaan soo hormarno gobonnimadana lagu yaqaano qaraabadana waxay ahayd maanta haddii cadow saan oo kala yimaado dadka hor kacaan, duceeyaan, dagaalamaan. Sideedaba marka kaalintii lagu yaqaanay qaraabadu inay kadib dhacdo waxaan is leeyahay gobonnimada ka mid ma aha. Maantana ku ballami mayna arrintaas. Waxaan ku ballamaynaa inaan dagaalka hor kacno, cadowga iska dhicinno, ka xurayno deegaanka ilaa Soomaaliya cadowgaan uu ka baxane aan daba taagnaano. Waajib ma tahay qaraabo arrintaas? Waajib ma tahay qaraabo arrintaas? Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo. Khawaarijtana Ilaahay dalkaan ha ka saaro, Ilaahay dalkaa ka qabto. Qaraaboy, marka waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo. Fariinta ugu muhiimsan waxaa waaye walaalaha sideedaba inay isgarabsadaana la rabo marka xaalad adag jirto.
Qaraabada deegaanka guud ahaan waxay bilaabeen abaabul sidaan oo kaleeta ah. Sidiinay wiilashii, odayaashii iyo haweenkii soo bannaanka soo istaageen dagaalka iyo waxay diyaar u yihiin inay cadowga ka qabtaan deegaanka. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in si wada jira gacanta cadowga loo saaro. Waajib ma tahay arrintaas? Waajib ma tahay? Guul iyo gobonnimo.
Deegaano ku yaalla gobolka Qorxey waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto biyo la-aan xooggan, iyadoo dadka iyo sidoo kale duunyada saameyn xooggan ay ku yeesheen. Haddaba qaar ka mid a odayaasha iyo sidoo kale culimada gobolkaas ku dhaqan ayaa sameeyey dadaalo lagu doonayo in dadka lagu samata bixiyo, islamarkaana biyo ay u helaan. Haddaba qaar ka mid ah culimada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey biyo dhaamin xooggan uu sameeyey dadka deegaanadaasi biyo la-aanta ay saameyntu ay ku yeelatay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo biyo dhaaminta sameeyey oo ka hadlaya doorka arrimahaas ay ka qaateen.
Bismillaah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa Inacabaadaan joognaa, oo sidaa arkaysaan booyadaha iyo oonka iyo dadka maaragtay waxa ka muuqda ay yihiin runtii jiilaal dheeraaday, weliba abaar isku bedelaya. Waxaan rabnaa marka waxaan aan xaqiijinay wixii horey u baxay. Dee codkaanuna wuxuu ku socdaa jaaliyadaha cid walbaba, siiba jaaliyadda aan annagu ka soo jeedno, deegaankan ka soo jeeda ayaa maaragtay oo codkaan ku socdaa. De qof kasta oo wanaagga jecel ama dadkan maaragtay inuu gacan siiyo ay tahay, waxaan rabnaa inuu kelibyada iyo codadkaas baxay iyo codsiga ay muxuu ahaaye gacan weyn ka geystaan. Halkan waxaa fadhiya oo jooga dadkii deegaanka madaxdoodii, waxaa jooga salaadiintii, waxaa jooga dadkii kaleeto muxuu ahaayey sideedoo kaleeto ka socday jaaliyadaha. Waxaan rabnaa salaadiinta iyo waxgaradka halkan codsigii soo jeedin doonaan. Wixii horey maaragtay dadka nooga soo gaarayna hadda waa midda hadda aan maaragtay xaqiijino, qof walbaaba waxa uu shubay iyo wixii gacantiisa gaaray iyo si uu dadka u gaarsiiyey oo ka sheekeeyey. Marka waxaan rabnaa khayr Allah idin siiye. Meesha waxa yaalla waxaa la yidhi elu waxaysa arag uur adag. Waxa meesha yaalla waa oon saa'ida, col waa jiraa, dadkii afcabaala lala kala gaari la'yahay. Waxaan rabnaa codsiga dadweynaha iyo salaadiinta in loo dhega nuglaado, in la soo dhoweeyo wixii muxuu ahaaye ay inka codsadaan insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo oon hadda aan u dhiibo Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciidagale oo dhinacyaga taagan insha Allah sidii uu uga kelmadiisa uga jeedsado.
Bismillah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq ka jeedino oo aan joognaa meesha la yidhaahdo, meesha lagu magacaabo Ina Cabaade, oo matoor ceel maaragtay leh oo biyaha booyaduhu ka qaadaan, booyado badan. Iyo waxaan dhex joognaa dad fara badan oo aad u fara badan oo soo cararay oo biyo doonayay oo dadkii oo baktiye ka yimid. Dadkaasoo naloo sheegay, nin ka mid a haddan markuu hadlaya wuxuu yidhi kowdii soon qaadaan lacagta shidaalka dhiibto yidhi. Soo saas maaha? Welina ceelkan baaqa ku yidhi waa biyo la'aan iyo booyada la'aan iyo dhibaato dadka haysata. Ilaahay ka bixiyaan leenahay. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq ka jeedinno dadka walaalaha ah oo muxsiniinta ah oo jaaliyadaha qurba joogta iyo ganacsatada daljoogta meel walba ay joogaan, iyo dadka islaamka ah oo maaragtay dadka u kaalmeeya dhibaataysan, inaad gaarsiidaan, adinkuna aad maaragtay garab istaagtaan. Waxaan ka codsaynaa dadkaas walaalaha oo dhibaataysan oo colkii abaartu qabsaday oo oonka u baaba'san oo ayaga dhanoo dhibaatadooda aad iyo aad iyo aad arrintooda aysa meel khatara ay mare. Hore waa loogu gurmaday biyihii mataqaanaa dadka muxsiniinta la baxeen oo walaalaha ah. Ayaga waan maaragtay arrinteedii waa shubnay, dhowr lowraa ka dhiman kaliibyadooda iyo gaari walba intuu shuban hadda halkaana lasoo waa laidiin soo geli doonaa, dadkii waa loo soo ribood celin haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadkii hore wax la baxay iyo dadka dambe wax haystoon awal wax bixin iyo dhammaan qof walba walaala, meeshaan dhibaata ka jirta. Dadka samafalka ah oo maaragta ummadaha u gurmada sidoo kale baaqaas waan u diraynaa. Dadkay qusayda iyo dowladaha ay qusayda iyo dhammaan cid walba oo qof maaragtay islaam oo dhibaataysan kafal ka qaadi kara. Waxaan leenahay walaalayaal, meeshaan dhibaata taalla, col iyo abaara iskugu darmay, baaqaasaan idin diraynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad nooga soo jawaabtaan ood u dhaga nuglaataan.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa telefishinka Dulsar, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay madax ka tirsan Israel, kulankaas oo ka dhacay magaalada Abu Dubay ee iskutaga Imaaraadka Carabta. Wakaalada wararka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabdullaahi binu Zayid uu magaalada Abu Dubay kulan kula qaatay dhigiisa Israel, waxayna kulankooda diradda ay ku saareen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan gobolka, gaar ahaan dhibaatada bini-aadinimo ee Gaza, iyadoona isla soo hadalqaaday dadaalka heer gobol iyo sidoo kale heer caalami ee lagu doonayo in dib loo bilaabo heshiiska xabad joojinta iyo sidoo kale sii deynta lahaystayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale Carabta ku adkeeyey taageeridda Imaaraadka Carabta ee dadaalka dulmaasideed ee loogu talagalay ilaalinta dadka rayidka iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyinka bini-aadinimo ee marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil sanadkii labaad ay wado gumaadka dadka reer Gaza, islamarkaana maamulka Trump ay ku howlan yihiin qorshaha ay ku doonayaan in guud ahaanba ay ku barakiciyaan shacabka Filistiiniyiinta ee ku dhaqan magaalada Gaza. Warkii duurnimo aad kala socoteen telefishinka Dulsar xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Daawadayaal, warkan waxaa akhrinaya anigoo Nuurdishardi ah.